Garanayaa meelahan aan ka dagaalamayo. Waan garanayaa, waa halkan, waa miiskii saraakiisha, halkan waa maxaygii, waan wada garanaya. Geed yaroo caan ahoo ilaa iminka aan markaan arkaba xusuusto. Marka sidaa awgeed waxaynu odhan karnaa balaayo loo baahan yahay lafteeda oo lagu faraxsan yahay ayuu ahaa dagaalkaas. Dagaalada ugu waaweyn waxay nagu dhaceen oo nagu soo kordheen. Intii hore way gagabsanayd oo dagaaladu way yaraayeen. Maalintii saddexaad. War ninkan aynu wada iska ag dagaalamayna, dalkiisa dadkiisa difaacayay ilaa iyo dagaalkii 64-kaanu ku wada jirnay, dembina aan dalka ka gelin, dalkiisana daacadda u ahaa, waxa loo qaaday waa reernimo. Hooyadaasi midh daxan daxaa oo ma naxdina kuma dhicin. Ilmi kii oo caloosh ka soo dhacday, ilmihii yaraantiisaa u qaaday, aragtay inuu yahay meyd, annaa soo jiidis leeyahay, hooya xaggan uga soo baydh xabadda. Aniga markaa aniga laftayda ayaa naxdin la dhici gaadhay ilmaha yarday hooyada gacanta haysay caloosh ka soo dhacay. Laakiin hooyadaasi ma naxdina ma yeelan, Xasanow. Intay saa u eegto aragtay inay ka baxday naftii bay saa iskaga sii daysay. Markaa waxaan xusuustaa Gaariya markuu lahaa hooyadii ilmaheega markay aydu cunaysay ah doraad odhan weyday, markii ay arki weydo wax kale ku ilowdo ee geeridii ilmaheega inay maanta u oydo, ma garanaysaa, inteedii ku sugaysay. Dabeeto inan yar oo qurux badan oo xishood madaxa shalmad ugu duubatay, shalmad yar ayaa kidbaag baxal yaroo kidbaaga yaroo dawo yariir ku jirtana sidata ayaa baska dhex soo socota oo kolba dhaawaca ka yar daran ayay eegaysaa. Inantiibaa waxay aragtay dhiigaygo sida qasabadda u socda. Wixii ay goos yar haysay meesha ugu jiray ayay igu xidhay. Wuu joogsan waayey, ma garanaysaa. Inantaa yaroo ina yaroo edo badan oo qurux u dhalatay oo dhaawacana ka shaqaynaysaa, markaba wixii ay xishoodka madaxa ugu xidhatay, masarkii bay shalmadii yarayd ayay ilowday xishoodkii, wixii oo iska soo saartay, way kala jeexday. Tii bay igu xidhay. Dhiiggii bay ku xidhay, laba meelood bay iga xidhay. Dhiiggii sidii bay ku joojisay. Haddaan kuu sheegay intaa waad garanaysaa. Waa wasiiradeennii hore, waa Yurub Abiba Cabdi wey. Ilaahay cimrigaa u dheereeye. Sidii baa.
12 cisho oo Hargeysa gudaheega ah markaad dagaalamayseen baad dhaawacan.
Ayaa dhaawacaasi ku dhacay.
12-kaa cisho ee dagaalku 5ta subaxnimona
bilaabmayay. Ha.
Gabalku markuu dhacana istaagay. Maxaad ku noolaydeen inaad cuni jirteen? Biyo xaggeed ka heli jirteen?
Saare waxaa ka mid ahayd heestii ugu horreysay ee ka soo qaaday Geed Deeble markaa la taagan yahay. Heestii hala gala dagaalada, hala bixiya dunyadayey, hala gala dagaaladayey, waxba yaan dib loo dhigan, ma garanaysaa, ayaa ka mid ahayd. Marka dhinacna xaggaasi ka waday, dhinacna dhaawacay ka shaqaynaysay. Inkasta oo hablaha dhinacayga Sayid Cumar annaga ka shaqaynay iyo dhinaca Barkad iyo guutooyinka kale ka shaqaynayeen inta badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Halkani waa Maal TV. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Markhaatiga Nool oo uu marti noogu ahaa barnaamijka taxanaha ah Cabdi Maxamed Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdi Madoobe. Daawadayaal, barnaamijka Markhaatiga Nool haddii aan kaa dabageeyo ama aan dib kuu fahansiiyo, Markhaatiga Nool waxa weeye qof kasta oo taariikh ku leh, isla markaasina markhaati ahaa oo u soo joogay dhacdo dhacday oo taariikh leh la xusi karo. Waxa uu Maal TV fursad kuu siinayaa in barnaamijkaasi aad ka qayb gasho, isla markaasina la duubo oo la weeleeyo taariikhda aad ku leedahay dunida. Intaasi haddii aan kaga imaado barnaamijkeennan Markhaatiga Nool, taxanahan aynu ku waraysanayno halgamaa Cabdimadoobe, waxa uu inoo marayey markii ay magaalada Hargeysa soo galeen, isla markaasina ciidankii uu iskugu tegey aagga xaafadda Xawaadle la yidhaahdo, halkaasina ay ku gubeen kaaraha xaafadda Xawaadle yaalla. Maxaa dhacay intaa kadib? Halkaasi ayaynu maraynay, halgamaa Cabdimadoobe.
Waa si wanaagsan, Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha waan salaamayaa. Iyo Xasan oo adigaba. Kolley horta Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya intii ku dhimatay halgankaa, inta noolla Ilaahay caafimaadka ka siiyo iyo cimri dheer. Waxaa kaloon gaar u xusayaa dadkii aan magacyadooda soo qaaday qaybihii hore. Waxaan leeyahay intiina nooli Ilaahay caafimaadka idiin siyaadiyey cimrigaba. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waraysiganna ma aha mid cid lagu durayay iyo mid cid loola jeedo. Laakiin waxaan ka warramaynaa taariikhda wixii aan soo joogay. Wixii aan ka yar Ha, yes, wixii aan ka xusuusto markhaatiga nool aynu ka xusaynaa.
Markhaatiga nool baa la
Haddaan dib inoogu yar celiyo, Xasanow, soo gelistaanka Hargeysa habeenkii ka horreeyey. Ha.
Cabdi Mujaahid, inta aynaan barnaamijka gudagelin, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Yeah, okay.
Labadii qayboodee hore, ma dhacdo ama dagaal aad ilowday oo aad soo sheeka dhaaftay ayaa jirta? Haddii ay jirto, xagga hore inoo soo mar.
Okay. Xasan, waa si wanaagsan. Horta ma jecli inaan dagaalada wixii dhintay iyo wixii lagu dhintay iyo wixii kalaba Ilaahay baa ku lahaa ka sheekeeyo. Laakiin horta kolley dagaal wuxuu ahaa ina daaweyne. Intaa aan kaaga soo sheekeynayena, marka laga bilaabo dagaalkii ugu horreeyey aan kaaga sheekeeyey ee aan ka qayb galay, horta waxaan ku jirnun dagaallo. Kana bixi mayno haddii aan is idhaahdo dagaaladaa mid mid uga warran. Laakiin waxyaalaha yar ee xusuusta luma ka soo yar qaadanaya. Haddaan dib inoogu yar celiyo habeenkii aanu magaalada Hargeysa soo gelaynay, habeenkii ka horreeyey. Waxaa jirta, Xasanow, horta arrin ilaa iyo intii magaalada Hargeysa laga baxayay dagaaladu ka socdeen, ilaa iyo habeenkii ugu horreeyeen soo galnay, iyo hor taallay. Mar kastoon dagaal ku jirana aan xusuusnaa oo qalbigayga marna aan ka bixin. Arrintaasi waxay ahayd, Xasanow, habeenkii aan magaalada soo gelaynay habeenkii ka horreeyey ayaan yar jijiibsanay, aniya nimaanu saaxiib nahay, ardaagii yar seexdaanu isniri. Dabeetana mar had iyo jeer waxyaalaha qalbigaaga ku jira markaad seexanayso waa lagu riyoodaa. Waxaanu ka sheekaysanayna dagaalka iyo gudagalka iyo qaabkaan u dagaalami lahayn. Dabeetana waxa ay hor timid oon ku riyooday anigoo Hargeysa gudaheega.
Ka hor intaydaan seexan baad sheekada
Ayaanu sheekada ka sheekaynaynay, sheekada dagaalka. Markii aan seexday waxaan ku riyooday aniga oo ka dagaalamaya Hargeysa gudaheega. Waan garanayaa meelahan aan ka dagaalamayo. Waan garanayaa, waa halkan, waa miiskii saraakiisha, halkan waa maxaygii, waan wada garanaya. Geed yaroo caan ahoo ilaa iminka aan markaan arkaba xusuusto, markaan ag marayo, aan dagaal la ku jirno, ayaa waxaa igu dhacay dhaawac weyn. Waa labada lugoodba midna i gooday, midna waan ka jabay. Kabacdi dhanna waan u gurguuran kari waayey. Ciidankiina wii qaadi kari waayey. Oo meeshii baa laygaga tegey.
Markaa waa riyo oo.
Waa Xasano, waa riyo, maaha leefa lagu yimi koo igu yaalla. Dabeetana waxa iigu yimid cadow ciidankii aanu dagaalamayn. Maxaa su'aalay isweydiiyeen, muxuu ahaa kani? Anoo dhaawacoogii ku dhex jira. Markaasuu yidhi waa dhaawacii qudhisa laga qabtay. Ereygaa markuu yidhi ayaan hurdadii ka soo booday. Dabeetana waxaan toosiyey Cabdi Cismaan Guuleedoo agteydii hurday, Allah u naxariistee. Waxaan ku yidhi, Alcabdo, waxa bal toosoo mas-uul, maxaa kugu dhacaa? San ku yidhi arrintaasaa igu dhacday niyo. Dabeetana Cabdi wuxuu igu yidhi, Cabdow, balaayo baad ka sheekaysaa iyo baase naga seexo. Waayahay baan ku idhi. Waxa iigu darayd habeenkii dambe markaanu magaalada soo galnay een bartii geedkii yaraa ee aan garanayey ee xalay layga qabtay aan marayo. Ma garanaysaa? Waxaan markaaba ii sawirantay in halkii bartan ay tahay bartii aan aakhirada nolosheedii ugu dambeysay. Horta igumay dhicin arrintii. Laakiin arrintii way hor taallay ilaa iyo maalintii ugu dambeysay magaalada Hargeysa ka baxay. Oo mar waloon dagaal galaba waxaan islaa talooma maanta arrintii ay taadii noqonaysaa. Okay, Xasan, waan u soo noqday ee
Ma xasuusataa markaa ninkaa ku yidhi Cabdow balaayun baad ka sheekaysaa iyo geedkaa aad?
Waxa la ii sheegay horta saaxiibkay buu ahaa Cabdi Cismaan Guuleed Tima Caddaa la odhan jiray, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Habeenkiiba horta dhintay aanu Hargeysa soo gallay. Waxaana la ii sheegay sidii aan ku riyooday oo kale inay ku dhacday, inay luguhu ka jabay, inuu lugaha ka jabay, ciidankuna qaadi kari waayeen, markaa laga tegeyna wuu noolaa. Habeennimadii dagaalku Hargeysa ka socda ayaa horta la ii sheegay. Dabeeto markii dambe waxaan ka fikiroon sinay oo malaa saaxiibkaa ayuu arrinkii ku dhacay. Ma garanaysaa? Wax dambe oo warana Kamaan helin iyo meeluu ku dambeeyey, meydkiisii iyo cid nool aragtayna ma jirto.
Kamaad helin.
Halkeenii soo galnay magaaladii Hargeysa nimid maalintii koowaad Horta maalintii koowaad, Xasanow, halkan idaacadda la yidhaha Radio Hargeysa ciidan xooga oo dowladdii Soomaaliya ayaa ku jiray. Annaguna waa naga tirada yare idaacadda dul fadhiisanay. Labadii inanay horta ay naga dileen, bal mooraliga socda dadka ku jiray iyo qalbi adayga dadka, xabaalaha idaacadda ku dhejisan Radio Hargeysa ayaa labadii inan ku aaseen dadku oo xabaashoodii ka qodeen. Iyaguna waxay ku jireen idaacadda. Ma garanaysaa? Brobagandaan gelinay dadka, waxaan ku macal idaacadda annaga haysana. Ma garanaysaa? Hooyooyinku intay laxoox qaadaan iyo shaah iyo falaasado ayay ciidanka idaacadda u geynayeen. Dabeetana markay shaah iyo wixii ka shubtaan, noolaada hooyada iyagoo hooyooyinka haya, shaah iyo wixii marka shubtaan bay falaasta dhulka ku dhuftaan carada. Dabeetana waxay dhahaan way ilaa xalay bay dagaalamayeen oo iska rafaado, hooyadu way noqotaa un. Isma yidhaahdaan nimankani waa nimankii kale. Waar ma garatay? Dad way ku sii wadeeruun ilaa ay ogaadaan wakti dambe tobanadiya inay nimankani yihiin cadowgii dey way qaar laayeen. Ma garanaysaa? Horta sidaas ayay dadku u kacsanaayeen. Moralina waxay ka ahaayeen iyo niyad. Xasano, horta waxaan kuugu nisbayn karaa, weligaa ayaa Allaha ma maqashay balaayo lagu faraxsan yahay?
Balaayo lagu faraxsan yahay.
Hadda waa balaayo lagu faraxsan yahay.
Cajiib.
Weligaa ma maqashay?
May.
Haddaba dagaalkaa waxaan ku qiyaasi karaa oo ma ku sheegi karaa horta balaayo lagu faraxsan yahay.
Balaayo lagu faraxsan yahay inuu ahaa.
Inuu ahaa. Qof kasta hooyada ilmaheegii yaraa ay dhintay, aabaheed dhintay, inanta yaraa aabaheed dhintay, ta kale dhimanaysa, mid waliba habi buu ku ahaa Inuu dagaalkaasi socdo.
inuu dagaalkaasi dhaco.
Ma garanaysaa? Qof ka warwarsanaa amba in yaroo niyad xumii kaga jirtay Muu jirin.
muu jirin.
Sidaa awgeed waxaynu odhan karnaa balaayo loo baahan yahay lafteeda oo lagu faraxsan yahay ayuu ahaa dagaalkaasi. Xasanow, muddo markaan ku jirnay dhowr habeene magaalada, horta waan kuu sheeka dhaafee, habeenkii waxaanu ku soo ururnaa afarta sakadood ee idaacadda ka sarreeya oonu koonayaasha afar afar gaadh uga qabannaa. Waa afartii saddexdii afartii habeene hore ilaa saddexdii habeene hore. Ilaa waanu tira yarne. Aroortiina waanu kala baxnaayo, dhinacaan cabaayena qaar baa ka dhaadhaca ilaa Geed Gobley iyo dhulkaas iyo xaggaa usii dhaadhaca. Qaarna xaggan iyo waxay ka soo dhaadhacaan xerada Gannad iyo dhul dhinacan ayaanu ka soo baxnaa. Dagaalada ugu waaweyn waxay nagu dhaceen oo nagu soo kordheen, intii hore way gagabsanayd oo dagaaladu way yaraayeen. Maalintii saddexaad ayay nagu soo yar baraarugtay. Annaguna waanu kala jabsanayn markaasoo cidiba noomay joogin hagaagsan. Dagaaladaa xooggan ee ay soo qaaday markay baraarugtay, annagana nasiib wanaag ciidamadayadii way soo wada galeen. Wax ka soo wareega dhinaca Hallayo oo tiknikadii iyo waxaasa, wax ka soo noqda dhinacii Geedeeble, waxyaalaha. Intan annagu aanu furinmaydkiyo dagaalka ku jirnayn mitidka nahay, dagaalkaas waxaad moodaysay inuu si caalamiya u socdo oo markuu gobolku dhaco meel meel mooyaane xabadda way joogsanaysa. Magaraysa bal cilmiga Ilaahay. 5ta subaxnimo anagu bilaabay. Waxaad moodaysaa in siidhi loo qabanayo moogto laleeyahay timekaa bilow iyo timekaa bilow. Waxa nagu soo bilaabmay maalintii labaad ilaa tii saddexaad madaafiicda oo guri guri u duminaysa. Inkasta oo qoladayda frumlightka hore ku jirtaa aanu ka ladnaynoo kaaraha mad iyo jiibka madaafiicdiisa mooyaane, madaafiicdan kale ee madaafiicda goobta la yidhaahdo annaga way naga lalaysay, wayna dhaafaysay oo waxay ku dhacayeen dhulkii talisadayadii iyo 150-ka meeshan aynu laadaymka. Maalin oo dhan haddaad eegto waxaad ku qiimeyn kari lahayd ma jirto. Birta yar ee afartanka wareegeegu yahay 40-ka sentimitir ama 50-ka sentimitir ee laydhkee taagan, ma garanaysaa? Meesh markay ugu yartahay meel farta saa loo saaroon xabadi kaga dhicin may jirin ee ku taalla eriyada.
Shaandhay ahayd.
Shaandhay ahayd, shabag. Qof bilaadan oo dhex joogana dee maxaad u malaynba?
Cajiib.
Awoodda meesha taallay waxay awooddii loogu talagalay inay Itoobiya difaacdo. Hadday tahay artillery iyo hadday tahay infantry iyo hadday tahay technicaba, waxa ay qasab noqotay inay wixiiba annaga noo isticmaalaan oo nagu laayaan. Mushkuladda dhibta ugu weynina dadkii rayidka ahaa ayay ku dhacday. Xasanow, Dhan kastaba, si kastaba waxay doontaba ha laba lagdootee. Horta annaga waxbaa noo hiiliyey. Waxaa noo hiiliyey iyaga, kuwii nala dagaalamayey laftooda ee ciidamadii dowladda ayaa noo hiiliyey.
Sidee idinku hiiliyey?
Waxay noogu hiiliyeen, amar baa soo baxay xaggooga. Waxaa la yidhi wax yaalo wixii ku jira reerka laydhaa Isaaq ciidamada oo raggii dhulkan iyo dadkanba garanayey ee ciidamadoodii ku jira ha la soo ururiyo, hala laayo. Waa nimankii aanu tallaabo ka qaadi kari lahayn ee halkaan godkaanu gallaba garanayey ee annaga nala dagaalamayey. Nimankaa annagana cadowna dhaafay bay noqdeen, iyaguna cadow ay iska laayeen bay u arkayeen. Ma garanaysaa? Cidina ma xusto horta. Xasuuqan lagu sheegaa inta u badan 80% ee lafahoogu soo baxaan ee ku aasan halkan marka Durdure iyo dhulkan, horta waa militarigowgii, waa raggii iyaga difaacayay. Ma garanaysaa? Iyagaana laayay boqol boqol iyo toban toban iyo labaatan labaatan bay iskugu xidheen. Xero walba, xerada ugu yar 70 ama 80 ba ururka ugu yar laga soo dhex saaray oo Isaaqa oo qolonimo loo soo saaray. Mushkilad baa markaa ku dhacday dadkii kale ee ciidanka ahaa ee Soomaalida kale ahaa. Way intii caqliga lahayd way fikirtay. Waxay ku fikireen, war ninkan aynu wada iska ag dagaalamayna, dalkiisa dadkiisa difaacayay ilaa iyo dagaalkii afar iyo lixdankaanu ku wada jirnay, dembina aan dalka ka gelin, dalkiisana daacadda u ahaa, waxa loo qaaday waa reernimo, waxa loo soo dilaynaa waa reernimo. Ma garanaysaa? Dee markaa dowladnimo iyo dal la eegayaa ma jirtee, meeshu baashi waa qabaayil. Iyagiina way kala jabeen. Iyagiina Way kala jabeen, kala shaki baa yimid.
Way kala jabeen.
Waxaa ka baxay dowladdii la aaminsanaa meesha. Reerihii ugu buurbuurnaa ayay isku kala bahaysteen. Ila meeshii ma jirto Soomaalinimo. Ma garanaysaa? Oo qofkii caqli loo dareemay, laakiin waxaa loo soo diray reebelnimo ee loo dilay. Ma garanaysaa? Gogoshuun baa lagu celiyaa inta lasoo xasuuqo. Ma garanaysaa? 85 nin oo tawaangida ku qoraa oo kaaraysta ayaa laga soo qaaday habeen keliya Dararweyne.
Oo iyagiiya?
Oo Isaaqa.
Oo Isaaq.
Haa. 85kuba markiiba kurkaa laga jaray. Ma garanaysaa? Waa ururkii ugu yaraa. Intaasoo ururoo joogtay, intaasoo guutoo joogtay, saasaa looga nadiifiyey. Ciidanka keliya ee aan wax laga dilin ee aanay ka qaadinaya Isaaqii iyagoo ku jira oo sidii noola dagaalamaya inaguna aynaan marayn ee aanuu nimid booliskay ahayn.
Booliskii?
Ayaa ahay booliskii halkan joogay, haa. Booliska waxaa diiday ninkii haystay markaa ayaa amarkaa diiday inuu Isaaq ahaan uga dhex ururiyuu laayo.
inuu
Ma garanaysaa? Ninkaa Cali Kadiyaa la odhan jiray. Reer Hargeysa way garanayaan. Daraawiishtii Soomaaliya ee halka xeelada daraawiishta deganeyd ee halka deganeed Hargeysa ayuu haysan jiray. Nin Hawiyaa buu ahaa. Ninkaasaa diiday, waxaa ii sheegay qolyihii booliska ahaa. Ninkaasaa diiday in la laayo ciidankiisii. Ma garatay? Annaga taas jaanis bay noo noqotay. Jaanis bay noo noqotay, raggii la difaacayey waa kuwa iyagu laayey. Ma garanaysaa? Bishii hore annagaa weerarka lahayn, annagaana gacan sarreyni. Mushkuladda keliya annagana haysatay waxay ahayd rasaasta oo nagu yarayd Oo nagu go'ayso, nagu yarayd.
ka go'ays.
Mabaanaan sheekaysanayno, waanu qabsanay. Ma garanaysaa? Xasanow, dhacdooyinka cajiibka ah haddii aan kuu sheego een maalmaha la kulmay, annagoo ka dagaalamayna halkan barkadda kaydka labaad ee biyaha ee Hargeysa agtiisa.
Waa halka Ganad.
Haa. Ayaa hooyo laba caruura, midna dhabarka ku sida, midna bogga, labana labada gacmood ku kala haysa ayaa ka soo baxday. Annagoo dagaalamayna, cadowgiis ka soo horjeedna oo xabaddii naga dhex socoto, ayay guryo noo dhexeeya dhexdooda sakadii ka soo dhex baxday. Waan naxo, waxaan isidhi xabaddan dee sidaas u socota roobka ayay ku dhicin iyadii carruurta aad ka gaadhid. Intaanan gaadhin ayay labadii ay gacanta haysay mid ku dhacday xabadan, si xabad room bay ahaydan isidhi, ayaa caloosha kaga dhacday mid. Deetana waxay ka soo tuurtay Mindhicirka.
Mindhicirka.
Hooyadaasi ayaan isidhi iyaduna way ku dul dhici oo dee iyaduna halkaasay ku dhimane, ka soo jiid. Hooyadaasi midh daxan daxaa amba naxdina kuma dhicin. Ilmi kii oo caloosha ka soo dhacday, ilmihii yaraantii saa u qaaday, aragtay inuu yahay meyd, annaa soo jiid isleeyahay, hooya xaggan uga soo baydh xabadda. Aniga markaa aniga laftayda ayaa naxdin la dhici gaadhay ilmaha yarday hooyada gacanta haysay caloosha ka soo dhacay. Laakiin hooyadaasi ma naxdina ma yeelan, Xasanow. Intay saa u eegto, aragtay inay ka baxday naftii, bay saa iskaga sii daysay.
Markaasay tiri, "Waxba maahe, dagaalama hooyo." Kelmaddaasay igu tidhi.
Waxba maahe dagaal.
"Waxba maahe, dagaalama hooyo." Kii kale gacanta qabsatay iyo labadii oo ila dhaqaaqday.
Cajiib.
Ma garanaysaa? Ilaah baan ku dhaartay aanay xabaddii igu dhici gaadho ka gaban mar dambe xusuustay inaan dariiqii xabadda taaganahayba. Ma garanaysaa? Sida ii damaqday kelmaddeedaas, ma garanaysaa? Iyo qofkaa dumarkii sida ay u qiiraysantahay, ma garanaysaa? Ee uga go'an tahay ilmaheegii bay. Markaa waxaan xusuustaa Gaariya markuu lahaa hooyadii ilmaheega markay aydu cunaysay ah doraad odhan weyday, markii ay arki weydo wax kale ku ilowdo ee geeridii ilmaheega inay maanta u oydo, ma garanaysaa? Inteeday ku sugaysay. Marka hooyadu halkaa ay heerkaa ka maraysay ilmaheegii saa leedahay ayna dareemayn qadiyadda dadku horta halkaasay maraysa.
Cajiib.
Xasanow, waxay dagaal adag oo aan kala go' lahayn muddo 12 cisho ah markii aanu ku jirnay oo gobolku isku kaaya dhaco ayaa waxaa dhacday arooraha ka mid ah, waa 9kii subaxnimo meelaha, ilaa 9kii subaxnimo weeyi. Halkan Sheekh Bilise iyo inta yare ka sokaysa halkaasaanu ka dagaalamaynaa. Halkan yare waddadu ka noqoto labada qaybood ee faraarada ka yeelata Sheekh Bilise ka sokaysa ayaa faraarka yaree sokee oo ciidanku markaa wuu sii yaraanayaa ciidanka iyagu waaya arag ahaa. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay bay u badan yihiin. Wax yar baa kasii wiswisleh. Ayaan ciidankiio ka soo yarmaagay meesha ayaan hore u galay. Dabeetana saaqiyadani, Xasanow, biyaha ee Hargeysa loo sameeyey way iga dambeysay. Ma garanaysaa? Oo inta Hargeysa ka maqnaa ayaa la sameeyey. Saaqiyadday ku jiraanba. Ma garanaysaa? Saaqiyadda lafteeda ayay ku jiraanba. Anna waxaan tooganayaa halka ka shishayse hodheelkan iminka uu yahay, maxaa la yidhaha, Gol Janno mayaa la yidhaha, hodheelkan hilibgeelka lagu sameeyey dhidar ka soo horjeeda iyo dhulkaa iyo ayaan toogtaa oo haystaani ku jiraan. Xasanow, way igu dhufteen oo halkan gacantaasay igu dhufteen. Tii labaadna sidaadii aan sidi kaco qorigii qabso ayay tii labaadna garabkaa igu dhufteen. Show nimanku way hoos joogaan.
Tarajeega waxay ku jiraan xaarwadada.
Xaar wadada. Xasanow, laba xabadood baa igu yaalla. Ciidankiina way ku adagtahay si ay igu soo galaan. Gurguurasho ayaan ku jiraa. Saddex inan baa isku soo maqiiqay meesho, saddexdii baa ku dhacday. Mid baa dhintay, adu labana dhaawac bay noqdeen. Oo isla Cabdi soo jiida. Ma garanaysaa? Waa aduu meeshii waxay wadaanba ka soo baxay. Waa lay soo qaaday. Xasanow, dhaawacan la naga soo guro meel la geeyo anuu markaa waruma hayo. Oo dee dagaalkan baan ku jiraa, halkan baan joogaa. Dabeetana waxaa lay keenay halkii taliska oo halkan idaacadda ah. Bas baa taagan. Halkii layga dhigi lahaa halkan iminka emergency markaaba lay toltoli lahaa, wax laysii qaban lahaa. Bas baa taagan dhaqaaqaya oo dhaawac badan la saaray. Baskii baa lay saaray, Xasanow.
Halkuu ku geeyey?
Baskii halkaa laagtayna wixii kala dhex baxay gamba cune. Horta baskii markii lay saaray bahal xididaa go'an, dhiiggaas haa ileh oo socda. Dabeeto inan yar oo qurux badan oo xishood madaxa shalmad ugu duubatay, shalmad yar ayaa kidbaag bahal yaroo kidbaaga yaroo dawo yarir ku jirtana sidata ayaa baska dhex soo socota oo kolba dhaawaca ka yar daran ayay eegaysaa. Inantiibaa waxay aragtay dhiiggaygo sida qasabadda u socda. Wixii ay goos yar haysay meesha ugu jiray ayay igu xidhay. Wuu joogsan waayey, ma garanaysaa? Inantaa yaroo ina yaroo edo badan oo qurux u dhalatay oo dhaawacana ka shaqaynaysa. Dabeetana marqaba wixii ay xishoodka madaxa ugu xidhatay, masarkii bay shalmadii yarayd ayay ilowday xishoodkii wixii oo iska soo saartay, way kala jeexday. Tii bay igu xidhay. Dhiiggii bay ku xidhay, laba meelood bay iga xidhay. Dhiiggii sidii bay ku joojisay. Haddaan kuu sheegay intaa waad garanaysaa. Waa wasiiradeennii hore. Waa Yurub Abiba Cabdi wey. Ilaahay cimrigaa u dheereeye. Sidii baa laygu geeyey, sidii ayaa laygu geeyey Geed Deeble. Geed Deeble markii lay geeyey waxaa lay dhigay markaa annagu qoladaydan furumleydka ku jirta dabxigeenkii diyaaradda inayna soo dhaafto mooyaane meelay rushaynaysa dee maana arki jirin. Oo annaga ciidankoogii baanu dee afka isku haynaa namay rushaynayn. Show meeshan lay keenay bahashii diyaaradda ahayd baa ka dhaansata. Waa Geed Deeble.
Meel baasaa la ii jiifiyey. Nin dhakhtaro oo aan garanayo oo saraakiishii baqashka ahaan jiroo dhakhtar ahaa oo dhakhtarka sheekh iyo militariga iyo haysan jiray oo la yidhaahdo, la odhan jiray Dr. Xuseen Nuur Buux, Ilaahay u naxariistay, imka u dhintee, ayaa halkan gacanta ay qabtay.
Aamiin.
Dabeetana Xasan oo halkan u toltolaya, halkan gacantoo halkaa ayaa halkaa kala tagtay ayuu tolayaa. Isagoo saa u tolayaa ayaa gaadha isa soo taagay. Gaadhigii baa qof baa ka soo degay. Dhakhtarkii i tolayey ayuu dhegta u saaray. Wuxuu ku yidhi, carruurtaadii iyo reerkaagii iyo maxaygaagii diyaaraddii baa laysay oo dhinaca Naasa Hablood
Ku lays.
Ku laysay. Dhakhtarkii xadhiggii uu igu tolay ilkaha ka hayay dee igu soo fooraray. Saasuu naxdintii ula yar kacay. Aad baan u damaqsay dee, laakiin ma oga isagu oo uu saasuu ula sara kacay, ma garanaysaa? Markuu soo arkay haddana beeshinkan uu waday dee dhibta aaday, ma garanaysaa? Dabeetana ina lillahi wa inaa raajicuun buu yidhi. Wuu i tolay. Waan maqlayay markii wax loo sheegayey. Horta tolmihii uu i tolay si wanaagsan buu ii tolay ilaa iyo berigii dambe ee dhowr iyo sagaashankii aan dalka dib ugu soo noqonnay. Dhakhtarkii maan arkay berigaasaan haddana mar dib u yar arkay, laakiin wuu dhintee. Maalintaas igu dambeysay. Dabeetana dhakhtarkii intuu tolmihii dhameeyey uu laba jeer soo tolo iskala sarreeya ayuu iga tegey. Dabeetana halkan waxaa igu Lafiimay jabina, laakiin waxaa go'ay seedihii oo dhan ayaa go'ay.
Gacanta markaa lafimay ku jab? Way ku jiidhay.
Haa, seedihii oo dhan baa goo, waa tanoo dabeetana waa taad arkayso. Marka waxaa go'ay saas, waa kuwaad arkay wareegga muruqyadii waa kuwa go'an mogti, waa kuwa, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana ka kalena halkan uu ahaa garabka. Ha, ma garatay?
Ha.
Dabeetana waxaa halkan igu diyaara oo taagan hablo qaadaya qofka marka la toloba.
Markaa adigu intaa dhaawaca waynuu soo noqonay. 12 cisho oo Hargeysa gudaheega ah markaad dagaalamayseen baad dhaawacan.
Ayaa dhaawacaasi igu dhacay.
12-kaa cisho ee dagaalku 5ta subaxnimona Bilaabmayay.
bilaabmayay. Ha.
Gabalku markuu dhacana istaagay. Maxaad ku noolaydeen inaad cuni jirteen? Biyo xaggeed ka heli jirteen? Ilaan waa idinkan magaaladii idinku baahday ee dagaalamay.
Waa si wanaagsan, waa su'aal aad u wanaagsan, Xasanow. Xasanow, waa su'aal aad u wanaagsan. Horta meeshan aanu soo gallay waxay ahayd caasimaddii dee Hargeysa.
Somaliland.
Haa. Inkastoo ina sidan ahayn.
Maya, way ballaaratay imika. 30 sanay ballaaratay.
Waxa haddaba jirtay hal arrinka nacaawiyaan kuu sheegaya, Xasanow. Waa su'aal aad u wanaagsane. Xasanow, xerada Ganad la yidhaah, xeradan Ganad la yidhaahdo ee qaxoontiga kaydka waqooyi galbeed oo dhan bay ahayd. Hangaro waaweyn baa ahaa. Raashin baa yaalay ayi nooc. Raashinka ayi nooc wuu yaalay. Ma garanaysaa? Ayi nooc buu raashinkaas wuu raashinkaa yaalay. Shidaal baa yaalay. Gaadiidkii bawabaro ee qaxoontigaa yaalay. Meeshaa dagaal xun baa naga qabsaday oo waxay nagala dagaalamayeen raashinkaa iyo kaydkaa. Annaguna waxaanu ku maqiiqnayn inaanu kaydkaa iyo raashinkaa qabsanno. Maalinna waanu qabsanayna, maalinna way naga qabsanayeen.
Markaa raashinka warkiisaad hayseen?
Haa, waanu ogdalay soonadii tahay dee. Wixii aanu bakhaara dushan ka helayna dee raashinadii yaallay oo rararnay. Waxna dadkii xeedha iyo ugaxay ee qaxoontiga, ilaa qaxoontiga beri dambaa la tegey. Dadkii waxay daadsan yihiin intan godka beeshiinaha laga bilaabo ilaa iyo baashii Dadkii haa ay dadkii daadsan yihiin.
Xeedha.
Geedaha la hoos jiifaa, diyaaraddiina lala dhacaysa, ma garanaysaa? Oo dee ayaan darrada haysata, biyuhuunbay ka heleen meelaha beeyooyinka ee dooxyada. Raashin kalabay bixin, guryahoogii dhar kalabay bixin, waxba kalabay bixin dadku.
Si wanaagsan.
Ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ubadka intii ay la yaaci karayaan bay la baxeen. Xasanow, raashinkaygu horta wuxuu ahaa kaa
Kaa kaydka.
Kaa kaydka.
Ayaad qabsatay.
Biyuhuna wuxuu noo ahaa kawaangidii wixii ku jiray ee guryaha.
Xaafadaha.
Xaafadaha, ila biyuhu waanu ka xidhnay magaaladii oo Geed Deeblaanu haysanaay. Ma garanaysaa? Saasay horta xaaladayadu ahayd. Weelkii iyo bustayaashii iyo gogoshii iyo wixii oo dhan dhaawaca loo dhigayay qaxoontigaa laga raray, halkan Ganad baa laga raray. Ma garatay? Macal kafeegii baa loo raraa kuloo yaallay meesha, wax kale iska daayo oo ma garanaysaa? Wax walba Geed Deebla loo raray. Aduu Xasanow, halkaa Geed Deeblaan kugu noqonayaa iyo dhaawacaygiye.
Waan gartay.
Halkaa Ilaahay cimriga ha u dheereeya hadday nool yihiin, hadday dhinteenna Allah u naxariistee. Horta waxaa joogay hablo aad iyo aad active u ah Halgankuna dhab ka yahay. Hablahaasi dhaawaca way guraan. Geedaha kayntay kala geeyaan. Hadh iyo habeen iyagaa u shaqeeya. Waxaan kasii xusayaan kasii garanaya intaan magacoogii garan waayey, cafun hayga raalli ahaadaan. Waxaan ka xusuusanahay Rooda Xasan Qaxarina la loon jiray.
Rooda Xasan Qaxar.
Haa, inay dhimatay inay nooshahay warmahayo.
Marka Xasan Qaxar bay walaal ahaa.
Aan u malayn maayo, adigu ma garanayo aduu wallaahi, laakiin Rooda Xasan Qaxarin la odhan jiray waan garanaya.
Yurub Abiibna waad garanaysaa?
Yurub Abiibna waan garanayaa, iyadu waa tan soo noqonaysay.
Baska dhexdiisa.
Baska dhexdiisa, haa. Waxaan garanayaa Suhuur inaan la odhan jiray, Suhuur oo inan Maxamed Qori la odhan jiray bay walaal ahaayeen. Suhuur waan garanayaa. Hablaha aad noogu shaqaynayey dhaawacayagaa ka shaqaynayay, weliba Sayid Cumar dhaawacu guutooyin baa loo dhigdhigayay, ma garanaysaa? Guutadii Sayid Cumar noo shaqaynayay bay ahaayeen. Xasanow, waxa la igeyn jiray
Halgan oo kale ka mid bay ahayd.
Ha, yes. Oo iyadu weliba heestii aad moodaysa, heesa aad moodaysa inay usii diyaarsanaayeen ayaa dagaalkoo bilaabmay baa isahri bilowday.
Dhaawacana way dheeysay.
Dhaawacana way dheeysay. Oo waxaa ka mid ahayd oo kuwan dadku imika iska xaxaganayaan hablaan. Hablahan waa dadkii halganka magaca weyn ku lahaa oo dadkii ka soo qayb qaatay. Saare waxaa ka mid ahayd heestii ugu horreysay ee ka soo qaaday Geed Deeble markaa la taagan yahay. Heestii "Hala gala dagaalada, hala bixiya dunyadayey, hala gala dagaaladayey, waxba yaan dib loo dhigan", ma garanaysaa? Ayaa ka mid ahayd. Marka dhinacna xaggaasi ka waday, dhinaca dhaawacay ka shaqaynaysay. Inkasta oo hablaha dhinacayga Sayid Cumar annaga ka shaqaynay iyo dhinaca Barkad iyo guutooyinka kale ka shaqaynayeen inta badan. Adigu si kastaba ha ahaata, Xasanowe, markaan xogaa joogay dhaawacii halkan waxa ii agtayda yaalla oo geed darayalana hoos dhigay aniga abwaankii weynaayee la odhan jiray Cali Sugulle.
Dun Carbeed.
Doon Carbeed oo dhaawaca. Waxa dhaawacoo iyaga yaalla Cumar Xasan Rooraaye oo kalxantan ka jabisay.
Labadoodaba.
Labadaba Allah u naxariisto. Rag caynkaasa ayaa meesha ila jiifa. Waxaa kaloo ka mid ah raggan ag jiifa Xasan Maxamed oo Cali, ninkii aan wada shaqayn jirnay markii aan saxankana ahaaye Xasan Dubbe in kuu sheegayey. Wuu dhaga beelay. Firidhaa ka galay maskaxda. Oo waxa madfac baa agtiisa ku dhacay, dabeetana waxa ku dhacay firidho badan baa maskaxda ka galay. Waxba ma maqlayo. Maalintii buug baan ugu qoraa wararka socda Xasan.
Laakiin wuu hadlayaa.
Wuu hadlayaa. Buug baan ugu qoraa, qoraalkaasuu akhristaa. Habeenkii bay igu daran tahay, habeenkii markuu qof ii yimaado uu war iga sheega dee dagaalkii, uu igu yidhaa, "Cabdo, halkaa iyo halkaa iyo halkaasaa la isla marayay, intaasaa dhimato, intaasaa saasaa socdo," la ii sheego. Xasan wuxuu doonayaa habeenkii inuu ogaado warkan ninkan ii sheegay, ma garanaysaa? Iftiinna ma jiro uu qoraalkii ku arkaa.
Cajiib.
Ma garanaysaa? Xasan dabeetana jidhkiisaa lagu qoraa e m arrinkaas caykaas iyo caykaa iyo caykaa iyo caykaa caykaa iyo caykaa saasaa baasuu yidhaa Xasan, haa, caykaa iyo caykaa iyo caykaa iyo caykaa jidhkiisa saasuu ku dareemaya Xasan.
Cajiib.
Ma garanaysaa? Wuu gabyaa Xasan. Oo ilaa Madheere markuu ku jiray wuu soo gabi jiray. Oo nin abwaana weeyaan. Xasan markaa gabay buu bilaabay la yidhaahdo "Allah yow dagaaladan dhiciyey dhagala'aantayda". Waa kan dhagabeelay moogti. Ma garanaysaa? Ayuu tirinayaa moogtay. Mid kaluu tirinayaa oo leeyahay 30 jantahani maxay saa siduu igu dhacay waan siloonahaye. 30 miyaan ka noolayn raggii faqashta saangooyey, saaxiibadaydii miyaa ciidda lagu saydhay? Raggii buu tirinayaa markaa. Bidhiirkii sabaalaha badnaa miyay seeda kala goysay? Haybe sabanle iyo geeljiro maxay iyo hebel maxay dhuuxa socodsiisay? Ragsa buu odhanayaa marka dambe, sidaa kuma dhammaadee haddaan ciiddu sano joogsan 70 alif rag gaadhayo oo siiga iyo boodh leh oo ciil la saranseeray oo soohan baa imanaysa waxanka iyo qaylada haddaan siilc laga yaacin. De waa tii laga yaacay. Ma garanaysaa? Waa tii laga yaacay. Xasan horta ninkaasuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye.
Aamiin.
Markaa halkaa dhaawacii markan sidaa u joogay, waxaan dhowr iyo 20 cisho, 23 cisho meelaha markay meelaha maray alla 22, dhaawacaygiina weli si xanuunaya, laakiin aan dagaalami karayo. Waan soo noqday. Aan soo noqdee arrimaha xusuusta igu leh, arrimaha xusuusta igu leh, Xasanow, diyaaraddii aroortii habeenkiina waa la isku kaaya keenayay dhaawaca, aroortiina waa la kala gurayay oo geedahaasaa lanagu soo kala qarinayay.
Laydin qaybqaybinay.
Diyaaradda haadee afarba geed baa la geenayay. Waxaa xusuus igu leh, Xasanow, markaan Geed Deeble gaadhigii ka soo fuulay aan soo dhaqaaqnay, meel Hargeysa iyo Geed Deeble u dhaxaysa, laba bas oo.
Oo xogaa isku jira ilaa kilomitir oo gubtay oo dadkii saaraa rag iyo dumarba iyo carruur ay dhalaaleen. Xasanow, waxaa isku darsamay saliiddii baabuurka kowdhe, dheecaankii dadka, ma garanaysaa, oo gaadhigii ka da'ayay gawaadhidii, ma garanaysaa, oo markaa dhowr saacadood ka hor ayay gubteen. Diyaarad baa gubtay. Xasanow, qof kama bixin, ma garanaysaa? Xaba xabad naf la soo gurguurato iyaduna gaadhiga hoos dhinaciisa ku baktay baad arkaysaa ku oloshidee, ma garanaysaa? Saanay u shufbeeleen, xusuus gaaray igu leedaho ubadkayreene kursigii ku dhegeeyey ku ololayey hilibkoogii saa u saaran yahay ay dadkii meelahan joogay ee ku qaxay ayaa guraya oo meel goda ciidankayagii aan garanayay ee aanu guutadaanu ahayn waxba kama sii firiqfiriq lahaba. Waa wax dhintay iyo wax nool. Waxaan afar shan nin ahayn ayaanu helay. Waxaa jooga ciidan lagu soo tababaray Geed Deeble oo sideedaad iyo axlaydhaa ayaa buuxiyey boosaskii. Dabeetana ciidanka iyagaasi Sayid Cumar, Ismaaciil Cabdi Odawaa oo aynu waraysi dheer la yeelan doono, raggii xeebta weliba aad ugu soo go'aya.
Dagaaladii xeebta.
Taliyihii guutiyii Sayid Cumarna ahaa yaa baanduulaynta badan ka ahaan jiray.
Halkuu joogaa?
Wuu joogaa, Hargeysuu joogaa, waa nin aafo, anaa kuu keeni doona insha Allah.
Insha Allah.
Iyo waxaan ugu yimid nin dhintay oo Yuusuf Cabdi Weyd la odhan jiray, Ilka Daadshe. Cid uu ahaa ma garanayo, uu ka soo jeeday qoys ahaan, laakiin magaciisa saddexaad waan garanaya. Yuusuf Cabdi Weyd baa la odhan jiray. Iskuul guutadii Sayid Cumar buu ahaa. Labadaa nin iyo aniga ayaa waxaa laba ciidan oo Sayid Cumar ka kooban ayaa Yuusuf Cabdi Weydna waxaa la yidhi isku xidh. Midna waxaa loo dhiibay Yuusuf Cabdi Weyd, midna aniga. Ismaaciilla labada iyadu isku xidhaya. Waa habeenkii ciiddii Carafo ee 1989kii, habeenba habeenka xusuus leh. Weerar baanu qaadnay. Faqastu beryahan dambe way naga gacan sarayso, iyadaa xoog nagu soo muquunisay meelo badan oo dhul badan oonu haysanay Way soo qabsatay oo iminka iyadaa awoodda leh.
idinka saartay.
Markii hore annagaa awoodda lahayn. Weerar baanu habeenkaa qaadnay. Xerada Gannado naga qabsadeen, bartankeygaananu ku hagaagagsana. Waa goor fiida.
Waanad bogsatay markaasoo waa dhaawacaagii kadib.
Way sii yar xanuunayaan, laakiin waan dagaalami karayaa. Qori silsilad lahoo sida BKM ko SK 46 laydhaa oo dhuun weynoo afballaalanoo difaacii ay ku xidhan tahay oo habeenkii markuu dhacayo dee olol bixinaya ayaan ku dagaalamaya. Ciidankan yaryaree Geedeeble ka soo baxayna waan dagaal gelinaya. Halkan xerada Gannad bartankeega markaan maraya, Xasanow, ayaa baroon halkaa soo taagan meelahan saldhigu yahay imika Koodbuur ayaa wuxuu eegtay ololkii ka baxay qorigeyga afkiisa. Ma garanaysaa? Yool dab buu igu xidhay, ma garanaysaa?
Dab sidee?
Desaani buu iisoo taarget gareeyey baroonkaas, ma garanaysaa?
Wuu ku yool gareeyey.
Waanan taaganahoo waan dagaalamaya. Xasanow, bawdadaasuu igu dhuftay.
Mar kale.
Markaa bawdadu way jabtay. Xasanow, intuu cirkaa ay qaaday xabaddii ayay madaxa dhulka igu dhufatay.
Innaa lillahi.
Bawdadiina way jabtay. Igaga darantahay inamadii yaryaraa ee aan dagaal gelinaya dagaalka ku cusbaa, markay anigii dhulka igu tuurtay dib bay u yar baxeen. Ma garanaysaa? Dabeetana Ismaaciil wuxuu waayey, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, dagaalkii halkan ka socday iyo dabkii ciidankaygii oo yaraaday buu arkay. Isaga iyo Yuusuf Cabdi Weyd Ilka Daadshe ayaa isa soo raacay. War Cabdimee, war Cabdimee, waan maqlaya. Anu macal qorigii kuma gurguuran karayo, qorigaygina halkaasu ku dhacay, anna halkan aan alla, ma garanaysaa? Dabeed markaasay yidhahda waa ka halkaa yaalla, ma garanaysaa? Waan maqlaya.
Dhaawacaasi malaa waaba riyadiioo rumowday.
Markaa waxaa maskaxdayda ku soo dhacday, Xasan oo afkaaga caala lagu qabayey, riyadii oo malaha runa Waa ta boodada jabtee.
Run noqon.
Malaha waa Inamadiina dib kaaga baxeene.
Inay ku go'dayba lugti.
Wallaahi waa caawa waan isiri. Yah. Markaanu waan isdhiibayba caadi naftayda, ma garanaysaa? Waxaan filayaa un inay ii timaado, ii yimaadaan nimankii odayaasha. Deetna hadalkii baan maqlay. Masaan waan mana dhawaaqi karaa, waan waay kan waay kan waa dhiigbax bane.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenna Markhaatiga Nool oo uu marti noogu ahaa halgamaa Cabdi Maxamed Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdi Madoobe.
Halkaasi ayay inoo joogaysaa, waxaana ay maraysay markii ay riyadii rumowday ee mar labaad uu Cabdimadoobe ku dhaawacmay xerada Gannad ee gudaha magaalada Hargeysa, dhaawacaasi oo ka soo gaadhay bawdada, hase ahaatee uu isagu uba qaatayba in ay noqotay riyadii bilowgii ku jirtay ee uu ku riyooday isagoo dhaawacmay oo lugi ay go'day. Qaybta afraad iyo qaybaha kale, daawadayaal, maadaama barnaamijkeennani uu yahay markhaatiga nool oo qofku wixii uu u soo joogay uu kaga sheekaynayo, barnaamijkanina uu yahay mid itus oo itaabsiiya, waxa aanu qaybaha kale ku soo qaadan doonnaa Geedeeble, halkii dhaawaca la dhigi jiray, halkii lagu dhayi jiray Cabdimadoobe iyo saaxiibbadiisii inta nool iyo intii dhimatayba. Geedeeble oo ah meel taariikh weyn ku leh Somaliland. Tan iyo is arag maqal dambe, waa duubistii iyo farsamadii Cabdishakuur Burcaawi. Barnaamijkan waxaa ila daadihiya oo marti iigu ah Cabdimadoobe, halgamaa Cabdimadoobe. Aad iyo aad baad u mahadsantah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geedeeble iyo qaybaha
Iyo qaybaha dambe.